Xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si weyn isha ay ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Waqooyi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal la garan la'yahay waxa uu yahay. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa daboolka ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimcaha ay riday gantaal nooca bolostiga ah, kaasi oo ku dhacay badda Jabaan ee ku taal xeebta dalkaasi ee dhanka bari. Taliska ciidanka isku dhafka ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa faahfaahin ka bixin nooca gantaalkan ama masaafada uu safray. Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijisay in Kuuriyada Waqooyi ay riday waxa loo malaynayo gantaal nooca bolostiga ah, kaas oo la sheegay inuu ku dhacay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ee Jabaan.